Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, idinkuna noolaada. Bismillahi الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo shirkan sharafta badan ee ay isugu yimaadeen tartamayaasha qaaliga ah. Rag badan oo idinka midii siyaasadda waxaa laga yaabaa inay ku cusub yihiin, rag badan oo idinka midina waxaa laga yaabaa inay wakhti dheer ku soo jireen. Waxaan is leeyahay rag badan iyo dumar badan oo ka midina wakhti badan bay ku jireen, qaar badanina way ku cusub tahay, laakiin meel maynan kala jirine waynu wada joogno. Marka ugu horraysa, maanta waxaad soo gasheen xisbi gaamuray gaamuray oo ka dhiila dhaansaday inuu mucaarad soo noqdo muddo 9 sannadood. Waxaad kaloo ku soo biirteen xisbilxaakim 10kii sannadood ay wax u dhaafeen. Waxaad soo dhaaftee ku soo biirteen ama aad u tihiin murashaxiin xisbi yaqaana sida loo tartamo iyo sida loo kala helo codka iyo sida laysu maamulo iyo sida loo wada shaqeeyo iyo sida qofka ka soo horjeeda laysaga celiyo. Xisbi intaba yaqaana yaad ka sharaxantihiin. Waxaa idin hor fadhiya golihii wasiirada oo uu madaxweynuhu xukumo, oo mandaydka aanu haysanno ay qayb ka mida tahay in xildhibaanada golaha dowladda hoose iyo golaha wakiiladaba ee Kulmiye la soo saaro oo laysdhinac taago oo la taageero oo la wada wado oo si macno leh meeshuu taagaba laysu garab taago. Waxaad haysataan xisbi guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo xogayaha guud iyo wixii Alla ku daroo kaleba ay diyaar idin yihiin inay idin taageeraan. Maxaynu ka soo gudubnay? Waa afhayeenka hadalkiisu ma xisaabsana, sida mudduu iska qaataay sidaa ula socdaa, siyaasaddii dowladduna waa dambaysaa. Maxaa looga gudbayaa halkaa? Waxaa looga gudbayaa inaynu noqonno ummad isku tashata. Mas-uuliyad kasta oo ina saaran waa inay noqotaa mid aynu gobolnimo iyo barinimo iyo Somalilaannimo intaba midba gacan ku hayno. Ragga halkan fadhiya iyo gabdhaha fadhiya way tartamayaan. Tartanka waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inaad ku wada guulaysataan. Xisbiga iyo dowladdiisuna waa idin garab taagan yihin, laakiin la kala badi orod samaaha baa la yidhi. Nin kastaana iyo gabadh kastana waxaa laga rabaa inuu iskii iyo shakhsi ahaan uu isugu talagalo oo uu garto in uu tartamayo. Waxaa jira haddana in xisbiga gudihiisu uu loo kali mararka qaarkood tartan hoosaad waa jiri karaa. Miyaan qariyaa kaa? Wuu jiri karaa, laakiin waxaa loo tartamayaa si hufan oo nabadgelyoah oo ehelnimaha oo walaala ah oo istaageersi leh. Labada dukaan ee iska soo hor jeedaan ama isku dhinacii, waxna waa kala gataan, waxna waa isku taageeraan. Waxaa loo baahan yahay taasina inay taa noqoto. Magaaladan aynu joogno waa magaalo qadiimi oo weyn, dadkii nagu soo dhoweeyey, taariikh badan bay leedahay. Qoladiinna ka timid Laascaanood iyo Burco iyo Cerigaabo way xukumi jirtay. Mar kasta magaalada Burco taariikhda ummadda reer Somaliland waxay u tahay meel aan la taaban karin. Laascaanood iyo Burcaba waxay xukumi jirtay 1900 iyo dhowr iyo afartankii. Anigaygan idinla hadlaya, awowgay mushaharkiisa Cerigaabo waxaa laga soo wareejiyey 1928. Waxaa Cerigaabo halkan la keenay 1928 ayaa la keenay Burco. Waxaad garanaysaa inta ay Burco magaalo madaxa u ahayd dalkan 28. Qaar baa hoos u eegaya.
Ma khaldamina, waa 28 ayaa halkan la keenay, waana degmadii ugu horreysay ee Ingiriis u aqoonsado degmo waxa la yidhahdo district. Intaa miyaanu kala bakaylaynaa? Burco waa inaynu siina, waa meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay. Miyaynu intaa kala bakaylaynaa? Marar badan maalin dhaweydin baa igu hadal qabsado, wuxuu yidhi: "Haddaad Burco taariikhdiisa rabtid, ina Koore weydii." Malaha 40 nin oo ugu caansanaa ayaan magacyadooda maalin maalmaha ka mida tiriyey, oo mid kastaa uu yahay qofkii ugu horreeyey ee Somaliland ee noociisa ah. Hadda waaba mararka qaarkood aniga Burco waa layga saaraa, laakiin waa ammaanaya, waa ammaanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee halkan yimid. Waxaan leeyahay doorashaynu gelaynaa. Doorashada waa dowlad iyo xisbiba waa laydin garab taagan yahay. Cid walibana iyaduna ha isku tashato, xisbigana ha ku tashato, xukuumaddana ha ku tashato, golaha wasiiradana ha ku tashato, deegaankeedana ha ku tashato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC